Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhankaas iyo weliba dalka Jabuuti iyo weliba Somaliland. Halkaasi xiriirka ayaa la kala jartay, islamarkaasna qunsulkii Somaliland u fadhiyey dalka Jabuuti ayaa laga soo ceeriyey. Sidoo kale iyadana Somaliland waxaa ceerisay iyadana qunsulkii Jabuuti u fadhiyey Somaliland. Weliba dhanka meesha la yiraahdo Jabuuti tallaabo adag bay qaaday, dhalinyar aad u tiro badan baa halkaa lagu xirxiray, kuwo badan baa lasoo tarxiilayaa, kuwana xabsiyada ayay buux dhaafiyeen, kuwaasi oo haystay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kale oo iyagana baasaboorada la kansalay diblomaasiyiintii reer Somaliland ee inta badan baasaboorka Jabuuti ku socday, iyadoo Jabuuti ay tiri hadda ka bilaabato ma aqoonsan doono qof aan wadan baasaboorka Soomaaliya, ma soo geli karo muxuu ahaa Jabuuti. Taasna waxay keentay caqabad xoogan oo maanta soo food saartay ee Somaliland. Reer Somaliland waxay leeyihiin cadowga annaga koowaad waa Jabuuti, isla markaasna qof halle iyo qof ha aragtaan oo reer Jabuuti ah waa in tallaabo adag iyagana mataqaana laga qaado. Halkaas waxaa arki kartaa in xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti inuu aad u xumaaday, iyadoo Jabuuti ay tallaabooyin adag ay qaadaysa mar marka dambe. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay xuduudda, kuwaasoo weliba dhoolatus ku sameynayay xuduudda. Weliba waxay leeyihiin Saylac, gobolka Salal aan dhehe, ayaynu gacanta ku dhigi doonaa. Barnaamijkan waxaa igu wehelin doono saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yidhaahdo. Haddaan u baahanana waxaan usoo biiri doono Doctor Shade, isaga laftiisa oon aad iga fogeyn. Haddaan ku bilowno, Gooniyow, waa arkaysay maanta waxa ka dhacay Jabuuti. Tallaabooyin adag bay qaaday, dhalinyar tiro badan bay xirxirtay, baasaboorradii diblomaasiyiinta reer Somaliland ka kansashay oo ka reebtay. Waxay tiri waxaanan ahayn baasaboorka Soomaaliya kuma imaan kartaan, ama baasaboor waddan kale ah maan idin ogolnahay, laakiin waxa la yidhaha Somaliland dib dambe uma imaan kartaan. Weliba la soco oo hadda xilliga la taagan yahay Jabuuti laba xil bay haysaa oo waaweyn. Xilkii IGADna iyaga ayaa hayo, xilkii Midowga Afrikana maanta iyaga hayo. Aada weyn.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda meesha ay marayso isbeddel weyn ayaa ka dhacay, xaaladuna waxa waaye jawi kala gashay. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti waxay eedeynaysay dowladda, maxaa la yidhahdaa, dowladda Jabuuti eedeyna ku socotay. Eedeyntaasna waxaa wada Somaliland. Waxay dhahayeen xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa markaasi nagu socda, Jabuutina nagu socda.
Aada weyn.
Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo siyaasiyiina iyo waxgarad kaloo fara badan waxay leeyihiin jawigu waa isbedelay, cadowgeena koowaad oo Jabuuti dhibaatay nagu hayaan. Marka arrintaas markay bilaabatay, Jabuuti waxay bilowday ayadana inay ficiltan samayso, ay tiraa warqadaha Somaliland lama aqoonsanayo, qunsuliyaddii beenaadka ahayd waa la tuuray, waxyaabo kaloo fara badan ayaa soo baxay.
tallaabo qaado,
Marka Soomaalida waxay tirahdaa, Soomaalida ninaan kuu rari doon, ninaan kuu furi doono iyo isku rari.
Kuu rari.
Haa.
Sax.
Hadda waxaa u malay Somaliland inaan waddadii martay, meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Somaliland hadda Jabuutina iska xirtay, dowlad deegaanka Soomaaliya xiriir fiican lama laha, Soomaaliya way iska xirtay, dhankaas badda bisa u furan.
Weliba Isniintan soo socoto waxaa bilaaban doona duulimaadyadii tooska ah inay mari doonaan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, duulimaad toos ah, one entry, single entry bilaaban doona oo Muqdisho la isugu tegayo.
Aada weyn.
Marka arrimahaas markaa qiimeyso, Somaliland culeys weyna kusoo foodlay. Ciidamadii ugu badnaa ee Jabuuti leeyihiin Loobi Cadde ilaa Ceelgaala lagu arkay, xataa gobolka Salal way galeen.
Aada weyn.
Marka xaalku ma sahlano, dagaal inuu dhex maro 90% dagaal la dhex mari karaa leeyahay.
Sax.
Marka qunsulidahan iyo waxaan Jabuuti oo dadka laga xirxiray ilaa 20 qof waay, ayaguna inta ay ka badan ay xireen. Marka lama kala maarmo, yaa wax ka maarma haddii la yidhahdo Jabuuti wax ka maaranta?
Si fiican oo aqoonsi haysataba.
Haa, aqoonsi haysata, adduunka meelo kale la macaamili Haa, laakiin Somaliland go'doonay noqonaysaa.
la tacaamuli kartaa.
Jabuutina ka xiranto, Soomaaliyana ka xiranto, meel ay wax ugu waxayna ma lahan. Dowlad deegaankana bad iyo waxba ma laho, xiriir iyo ganacsi waxba xataa gooni hata ma laha, oo dowlad deegaanka keliya waxay ayaga wax la dega oo dhanka badda ka isticmaalo, Jabuuti ka isticmaalo.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka se aniga aaminsanahay xiisadan u dhexeysa Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland way sii weynaan kartaa, oo dhib dagaal hadduu qarxana dagaalka wuu sii weynaan karaa. Haddii Soomaaliya xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud Geelo u dhexeeyana waxbaa isbedeli karo. Hadda Odol sida la sameynayo waxba maqlayo oo Salal iyo Odol maamula la isla dhigaya, xeer Ciise nadiifa la xusaa iyadoo dhibaato jirin oo dagaal jirin, waxyaabo badana soo socda.
Aada weyn.
Marka howlo badan ayaa jiro, laakiin waxaan rabaa Inaan muuqaalka muuqaal ka dambeeyo aan insha Allah ugu falanqeeyo dadka hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shida, asagana si fiican arrintan oola socday. Doctore, soo dhawow. Marka hore barnaamijkan waad la socotaa xaaladda meeshay marayso. Jabuuti tallaabooyin bay qaadaysaa. Waxaan arkaynaa diblomaasiyiintii oo baasaboorradii ay wateen reer Jabuuti gebi ahaanba laga kansalayo oo laleeyahay wax baasaboor oo Jabuuti ah qof reer Somaliland kuma arki karno oo diblomaasi ah.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti waa arrin aad loo filayey, maxaa yeelay Jabuuti waxay qayb ka ahayd dowladihii sida weyn uga xanaaqay ama diiday aqoonsigii Somaliland ay heshay. Waxayna ahayd dowladdii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqday ama madaxweynihii ugu horreeyay la dhihi karo madaxweynaha Soomaaliya uu martiqaaday si arrintan soo kordhay ee maaragtay wax looga qabto ama aan uga wada tashanno, maadaamay saameynayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed oo waa dal Soomaaliyeed. Laba dalka Soomaaliya, tusaale ahaan hataa haddii Somaliland aqoonsigeed uu noqon lahaa aqoonsi Soomaali wax u goynaya, dhib ma yeesheen. Ma aha Haa, ma aha aqoonsi Soomaali wax usoo kordhinaya, waa aqoonsi Soomaali dhibaato u keenaya, waa aqoonsi soo qaadaya cadow shisheeye keenaya, cadow dhowaana ummadda Soomaali inuu dalka ka barakiciyo ama laayo ama dhibaateeyo, cadow horey loo soo tijaabiyo oo wadamo badan oo deris la soo noqday dhibaato usoo geystay oo la yaqaano waayo oo dalalka uu deriska la soo yahay oo dhan dhibaatada uu ku hayaan ognahay.
Inkastaa jeclaan lahaa.
Marka cadowgii inay cadow soo dhoofiso Somaliland, Jabuutina khatar buu ku yahay, ummadda Soomaaliyeedna khatar buu ku yahay. Marka Jabuuti maadaama hadda dowlad systemkeedu uu isku xidhan yahay adagoo dee haykalkeedu dowladnimo dhammaystiran yahay tahay, waa xaq bay u leedahay inay ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed la tashi waaweyn kala samayso oo inay dhahdo qoladan yarta aan tallaabo ka qaadno. Marka Jabuuti waxyaabaha anaa hadda ka xanaaqday waxaa la iisii sheegay markay aqoonsigan laga yimaado inay Somaliland dhulka ay beecinayso.
Aad u weyn.
Dhulkii Soomaaliyeed bay beecinaysaa.
Waa run. Taa xaqiiqa waay.
Ha, dhulka waxay beecata, waxay leedahay lagu yidhi Somaliland qof kastoo aqoon siinaya dhul iyo sal iyo bad baa la siin.
Dhul.
Dhulka iyo baddaa lagu siinayo. Somaliland markeeda hore yareed, intii yareed haddii la dhaho hadda waxaa lagu leeyahay 3 milyan dad ku dhow aal keenaya. 3 milyan oo qof dhul intee laga bedeli karaan?
Dhul aad u weyn wey.
3-daa milyan saddex dib u noqon doonta maa mustaqbalka. Waa 3 milyan oo dhulka ay degaan ayagu leh oo loo sharciyeynayo lele waa inila gaday, maxaa looga aqoonsi baa inilagu gaday.
Waa saas ah.
Haa, aqoonsi baa inilagu bedelay dhulka idinkaa iskale.
Idigaa iskale.
Waxay dhisanayaan maamulkooda ay dhisanayaan, isbitaalkay u baahan yihiin, waxbarashadii u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Waa niman magaalo dhan oo lasoo rarayo oo waxbaratay oo meel la dejinayo waay, dhul la magaalaynayo. Dhulkaasi gacanta ummadda Soomaaliyeed ka baxaya. Nimankaasi maamul iyo kala dambeyn iyo sharciyada boolisiin samaysanaya, waa dhul la dejinayo. Saldhigyo military baa jira. Saldhigyada military kuwa dib u noqonaya maaha, waa kuwa dana laga leeyahay bariga Africa, dana looga leeyahay oo dal kasta oo arrimaha dowladdaasi iyadoo danteeda fulin weyda ay ka tallaabo qaadaysa waay. Jabuuti marka waa nimankan ma dhib bay keenayaan mise waxbay soo kordhiyeen? Dhib bay keenayaan.
Dhib bay keeneen.
Dhib hadday keenayaan waa in si wada jira looga hortago. Marka Somaliland markii miiska lasoo saaray aqoonsigeeda wuxuu noqday Bidhaano mid ka khatar badan waxay horey u ahaan jirtay, ka khatar badan.
Aad u weyn.
Kuwa dhibaatadan iyo khatartan hogaaminaya ee Cabdiciro kow ka yahayna ma garanayaan waxa ka dhalanaya iyo waxa uu waxaa kuu cadaynaysa inay aqoonsi uun ku qarweeyeen. Qarwigii maa meesha la galay. Hadday ogaan lahayn hadda fiiri Etoobiya lele hadda way soo socotaa oo waa weli aamusan. Shalay wasiirkeeda arrimaha dibadda yaa baarlamaanka tegay oo su-aal waxay ka weydiiyeen waxa aad aqoonsiga Somaliland waxa inaga dhigan dowladda. Baarlamaanka su-aala ku weydiiyey, wuxuu yidhi Somaliland waa meel istiraatiiji ah, adduunka dhan baa ku gorgortamaya buu yidhi, quwado waaweyn baa rabo inay isku arkaan maadaama istiraatiiji tahay. Marka annaguna wuxuu yidhi indhaha kama sii fiirsan doono waddo kastoo annaguna dhulka istiraatiiji aan qayb ogeyn, dhulka waa la qaybsanayaa buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay dhul la qaybsanayo oo istiraatiiji ah.
Marka dhulkaa la qaybsanaya qayb ka qaadanayna.
Haa, annaguna qaybtana marka waxay ka dhigan tahay annaguna waan aqoonsanay, annaguna dhul iyo bad iyo beri baan ka gadanayna. Meesha waa meel la kala gadanayo.
Kow.
Marka waxaana beesha reer Sheekh Isxaaq Hargeysa may rabtaa inay kusoo ururto oo ay dhahdo aqoonsi baan helnay.
Xitaa Hargeysa waa la gadi.
Waa la gadi, waa lagu qasban yahay.
Khasab wey.
Dowlado kale Maraykan qudhiisa laynka ku jira oo asna dhulba saldhig buu rabaa. Marka meeshu waa meel xaraasha. Dhulka hadda la gaday waa dhulka beesha Ciise oo Etoobiya ku xisaabtamaysa iyadu. Waa Saylac iyo ilaa Lughayi iyo dee dhulkan Booram, dhulkaas dhan bay ku xisaabtamaysaa oo inay gadato oo ay aqoonsi ku bedelato. Itoobiyana dee waa naqanaa, waa ayax. Halkii mar markay dee 3 milyan oo Oromo lugeynaysaa imanaysa oo yaacaysa. Meesha waasay ku qaateen.
Marka Somaliland waa in laga hortago, waa in barnaamijkeeda la fashiliyo, xataa hadday awood military ay tagto inay maaragtay gacan qaad ay gaadho, in lagu xaliyo ummadda Soomaalida. Jabuuti cirifka ugu dambeeya ilaa cirifka ugu dambeeya ayaa khatar galaya.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeera dabay la wadaaga.